UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 sii.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga UCID ha guulaysto. Faysal Cali Waraabe hoggaamiyaheenna ha noqdo. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qoloqoladu ha dhacdo. Somaliland xuduud ma kala laha, midab midab ma kala laha, qoloqolo ma kala laha. Waynu simannahay, waynu simannahay. Bulshada Somaliland daraf ilaa darafka jooga xisbiga UCID way u siman yihiin. Cid la yaso iyo cid la qolo la faquuqo iyo cid kale toonna xisbiga UCID ma jirto. Xisbiga UCID sidaa arkayseen bandhiggii barnaamijka iyo doodihii murashaxiinta waxa uu soo bandhigay waxay u riyaaqday bulshada Somaliland, halkay higsanaysay buu soo bandhigay. Waxa uu bulshada u soo bandhigay inay laba kala doortaan, inay halkooda ay maanta joogaan ee sixir barar kale, ee silica leh, ee waxa weeye baabaa leh, ee waddola'aanta leh, ee uskaga leh, ee qashinka leh, ee wax kasta leh inay ku sii sugnaadaan, iyo inay laamiyo cadcad iyo daara cadcad iyo arday laptop hesha iyo iskuullo bilaasha iyo dhaqaale kora intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan. War sow si wanaagsan dooran mayno? Sow Faysal Cali Waraabe dooran mayno? Insha Allahu tacaalaa dalkeennaynu horu marinaynaa. Qabyaaladiina ma anfacdo, qoloqoloyna ma anfacdo. Waxaan idiin sheegayaa bulshada reer Togdheer, waxaan idiin sheegayaa, war Somaliland waxay maanta rajo keliya u ifaysaa, iftiin keliya u baxaya, nalka Somaliland u baxaya yaynaan daminin oo gacmaheenna ku daminin. Sidaynu u sii istaadhi lahayn ee dabkaa baxay maanta aynu gaas ugu sii shubi lahayn ee aynu u dooran lahayn xisbiga, aynu ku dadaallo. Qof walowba hamigaagu waxa weeye inaynu dooranno hoggaamiyaha dalka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID ee halkan iskugu soo ururay. Waxa weeye waxaynu muujinaynaa taageerada aynu hayno xisbigan aynu hayno. Waxa weeye innagu waxaynu doonaynaa cid wax inoo qabata, cidna qabiil ku dooran mayno. Markaan anoo idin metelaya garabka dhallinyarada, anigoo idinka idin metelaya, waxaynu ku raacnay UCID waxa weeye wadaninimada iyo inuu yahay nin waddankan jecel oo aaminsan inuu yahay waddankiisii inuu yahay. Waxa weeye dooni mayno nin u soo shaqo tegey oo qabiil aaminsan oo qabiil ku ololeynaya. Xisbiyada kalena waxaan leeyahay dadka waxa weeye qabiil ha horseedina. Ballanteennu waxa weeye waa UCID weeye, waa UCID weeye ballanteennu. UCID baynu insha Allahu codkeennana iyo guusheennana la daba taagannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha duulistii hawada ee xisbiga UCID, mudane Bashiir Xamari. Soo dhawow, Bashiir.
Waxaannu u mahadnaqaynaa haddaannu nahay xisbiga UCID, xisbiga daryeelka iyo caddaaladda, dadweynahan reer Burco ee sida sharafta leh, milgada leh, wanaagga leh, cisiga leh u soo casuumay xisbiga daryeelka iyo caddaaladda. Aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Ta labaad, waxaannu idin leenahay war kala garta nin iyo geed. Ilaahay caafimaad ha siiye. Madaxweyne wanaagsan baa ina hoggaaminayey. Madaxweynihii wanaagsanaaye ina hoggaaminayey maanta wuu degayaa. Markuu dego cid inoo beddesho oo wanaagsan baa la doonayaa. Cid wax inaga xumaysa dooni mayno. Cid qabiil ku ololaysa dooni mayno. Cid dalka iyo dadka dhibaataysa dooni mayno. Waxaannu idiin wadnaa Madaxweynihii midnimada, madaxweynihii badbaadada, madaxweynihii daryeelka ee dalkan wuxuu ka yahay ad ogtihiin. Habeen saddexaad, habeen hore waa tii dood la galay, waad ogaydeen raggaydna doorta idin leh meeshay fadhiyeen, waad ogaydeen. Ciddii wax idin gashanaysa ee dalkan ka naxaysa ee cadow uga naxaysa ee koonfur iyo dhibaatadeeda uga naxaysa ama Xamar iyo Soomaaliya dhibaatadeeda uga naxaysa ayaynu qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan marka koowaad salaamayaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada taageersan xisbiga UCID ayaa iyagoo aad iyo aad u salaamayaa. Waxaynu maanta kala dooranaynaa waxa weeye aanu maanta meecadka u taagannahay waa inaynu u codayno oo aynu dooranno madaxweynihii daacadda ahaa ee ina hoggaaminaya ina hoggaamin lahaa 5ta sane ee soo socota. Waxaanu leenahay dhalinyaro, waxaanu leenahay waa inaynu u codaynaa isbeddelka dhabtaa, waa inaynu u codaynaa isbeddelka dhabtaa. Haddaynu doonayno inay nolosheenna ay wax ka beddelno, haddaynu doonayno inay wax ka beddelno waxbarashadeenna oo aynu tayayno, haddaynu doonayno danyarteenna kaabno, haddaynu doonayno caafimaadkeenna aynu hello caafimaad jaban, haddaynu doonayno in aynu dadka danyarta ah iyo dadka da'da yar iyo dadka dhammaan bulshada reer Somaliland aynu wada adeegno, waa inaynu doorannaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Dhammaan waa wada arkayseen, xisbigu message buu dirayaa. Message-kuu dirayaa ma aha qabyaalad, ma aha qabiil, waxa weeye waa cadaalad, waa barnaamij, waa waxqabad, waa waxtar. Aynu soo dhowayno, aynu dooranno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baad u salaamantihiin, aad baan idinku mahadcelinaynaa dhalinyaro iyo hooyooyin dadka noogu meesha noogu martiimi. Aad baan idiin salaamaynaa, waad mahadsan tihiin. Madaxweynaheenna dalka iyo dibadda anfici kara, Madaxweyne Faysal Cali Waraabe, ma taageersan tihiin? Ma raacsan tihiin? Aqoontiisa ma raacsan tihiin? Habeen horeynu kursigaa ku fadhiisannay, yo idinka xumaanin. Taageerayaa hadhow yaynaan qoloqolo noqonin, iskumaynaan raacin qabiilo, waxaynu isku raacannay Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
War Faysal waa koo duceeye, allow ku daa. Xamar markay buuqda kii baacinaayayow, shisheeyaha soo cartama cabilaayayow, aday Sool iyo Sanaag soo dhowow ku tidhi, tilmaan dheerey Togdheer tacabka ku galay, dhammaan reer Shiikhaduu ku xadaynaya, xasaday Saaxil iyo Berberi ku tumay durbaan, casimadda Somaliland calanka ku ruxay, oo dhammaan Somaliland ku midaysan tahay. War Faysal wadna wada jabi se ku hay cisiga.
Iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo musharaxa madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaad siiseen wakhti aad iyo aad u qiimo badan. Waxaad qorraxdaa u taagan tihiin inaad heshaan isbeddel. Waxaannu ballan idinku qaadaynaa ama guddoomiyuhu ballan idinku qaadayaa inuu isbeddel dhaba oo muuqda sameeyo. Waad arkaysaanoo waxa maanta dhacaya isbeddel waad aragtaan. Waxaad halkaa bacadka u taagan tihiin waxa weeye waa wanaagga aad jeceshihiin guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Anigu waxaan uga imi Ingiriiska ama aan beebigaan uga imi, waddankay uga imi sidii isbeddelkaa muuqda aan uga qayb qaadan lahaa. Idinkana waan idinka mahad celinayaa intay soo dhowaysay iyo guddoomiyaha Sacad Cabdi Boos iyo madaxda la shaqaynaysa ee gobolka Togdheerna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin baan leeyahay. Aad iyo aad Ilaahay khayr ha idin siiyo. Somalilandna ha noolaato, Somaliland, Somaliland ha noolaato, UCID ha guulaysato. Waad mahadsantihiin.
Inaynu shucuurteenna xisbi ahaan ku muujinno. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa hadalka anaa u hadhay lama yahdaa, maxaa u hadhay baa la yihahdaa. Hadalka waxaa u hadhay inaynu nabadgelyada ilaalinno, Oo ciidamada nabadgelyada ka shaqaynaya aynu garab siinno, oo komishinka doorashooyinka aynu anshaxa iyo anshaxa aynu ilaalinno, oo aynu xisbi ahaan nabadgelyada ka shaqayno. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa, xisbigeennuna waa wanka inoogu sawiran baa lambar wankaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa xisbiga ahna guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Walaal, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa isku keenkeeyo mahad leh. Ilaahaygaa dalkeennii gacanta inoo soo geliya mahad leh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala abaartii naga qaadaa mahadleh. Walaalayaal, maanta way bilaabantay. Maanta waxaa bilaabmay ololihii baa bilaabmay. Maanta waxaa bilaabmay tartankii madaxnimoa bilaabmay. Waxaan ahay innaga ugu horrayna oo waxaa lagu bakti nasiib baa loo tuuray xusbiga u horraynaya, musharaxa u horraynaya. Marka innagaa wanka gallay, insha Allah maalinta codka la bixiya wankeenu geli doonaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxa weeye maanta waxaa loo tartamayaa, dadka baratamaya wadda asxaabtii ma aha, Waddani ma aha, Kulmiye ma aha, UCID ma aha. Waxaa tartamaya waa Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciro iyo ku-xigeenadooda. Saddex lixdaa qof baa tartamaya, walaalayaal. Doodii xalayta dhacday iyo habeen hore dhacday waa aragteen, waa ogtihiin. Labada musharaxiinta ka soo jeeda Kulmiye iyo Waddani, iyagu waxay rabaanu kursigay rabaane, wax barnaamijoo hayaan ma jirtaan. Kursigay rabaan bay rabaan ma jirtaan. Laakiin annagu waxaanu haynaa siyaasaddii dalkan lagu bedeli lahaa baanu haynaa, insha Allahu tacaala. Waa aragtaan maanta dadka iga hor yimi waa dhallinyarada mustaqbalka doonaysa ee codka bixisa. Kuwii qaadka dooniyey, kuwii qaadka dooniyey, kuwii qabyaalada dooniyeyna waxay sugayeen Muuse iyo Cabdiraxmaan bay sugayeen maalinta yimaadaan. Labada musharax ee kale taladooda waxay saarteen salaadiintoodii iyo cuqaashoodii taladooday saarteen. Anna Ilaahay baan saartay subxaana wa tacaala iyo shacbiga Soomaaliya. Ilaahay subxaana, xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil. Walaalayaal, maanta waxa weeye waa 21-kii Oktoobar, waa 21-kii Oktoobar, waa maalintii waxaa ka soo weyday 48 sannadood maalintii inqilaabku dhacay ee Maxamed Siyaad Barre uu inqilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo lagu doortay dimuqraadiyad oo ka soo jeeda Somaliland ayuu inqilaabu xukunkii ka qaaday. Walaalayaal, maanta 21-ka bisha madaxweynaha Farmaajo wuxuu damcay inuu baarlamaankii fadhiisiiyo, uu Soomaaliya ku soo rogo amar deg dega, laakiin baarlamaankii baa diidey. Buuggii marka waxa weeye, haddii aanaynu dawladdeenna adkayn, haddaanaynu cadaalad qaynin, haddaanaynu kitaabka qaadan Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, waxaa dhici doontaa inuu Farmaajaydu xukumo oo Soomaaliya dib igu noqon doonto. Walaalayaal, Somaliland taariikhdeeda dhallinyaraa tiine, 60-kii baan dowladnimo hellay. Waxay nahay waddankii u horreeyey Ee af Soomaali ku hadla ee calan qaata baynu ahayn, walaalayaal. Walaalayaal, 4 sannadood, 4 maalmood ka bacdi, 4 maalmood ka bacdi ayaynu calankeenii iska bixinnay oo dad aynu weligee wax wada wadaagin oo aynu is oqoonin oo aynu ka cilmi badan nahay oon ka dhaqaalo badan nahay ayaan nina hoggaamiya, walaalayaal. Waxaa lagu soo qoray beriga jaraa'idka Ingiriiska, waxaa lagu soo qoray maxmiyaddii iska diidday xorriyadnimada, iska diidday ee xorriyadnimada iska tuurtaa lagu soo qoray, walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye waa ogtiin 81-kii waxa dhacay, halgan baa dhacay, walaalayaal, si dalkeennii aan xorriyada u soo qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala 10 sano ka bacdi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey magaaladan. Waxaan anu imi 88-kii baan imi, tiiyo magaaladu kala xidhan tahay oo bando ku jirto oo magaalo warqad dhaqdhaqaaqa la qaato oo xoriyadi jirin baynu qaad samaynay. 10 sano ka bacdi, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala calankeenii baan soo ceshanay. Ummadda waa heshiisnay. Waxa la Soomaaliya hayse saamaxdo, jamhuuriyad hala samaysto, aan cadaalad samayno, walaalayaal. Ko walaalayaal, 92-kii markay tahay, 91-kii markay tahay, ee adeer ama 18-kii Mey ee walaala Ilaahay caqlina siiyey inuu qaladkii saxnay ayaa 92-kii haddana dagaal dhexdeena ka dhaco, magaalada Burco ka dhacay, walaalayaal. Waa ka soo kabannay, haddana Berberuu ka dhacay, walaalayaal. Waa ka soo kabannay, haddana waxaynu tagnay Booramaynu tagnay. Dawlad baa lagu dhisay. Dawladdii markii lagu dhisay, haddana 94-kii bishii Noofembar 15-keedii haddana Hargeysiya Burco ka dagaalkii. Maalintaynu Soomaali hoos u dhaafnay waa dagaalkaa dambe ee beriga Cigaal lagu qaaday buu ahaa, walaalayaal. Waynu ka soo kabanay. Anu beriga, walaalayaal, waxaan sameeyey guddidii nabadda, Somaliland Peace Committee baan imi. Waxaan imi, walaalayaal, magaalada Burco oo khali ah oo maqan oo laga maqan yahay oo dadkii badna tegeen Yaroowe, badna ay tegeen Awd weynaan imi, walaalayaal. Nabaddii baanu ka shaqaynay. Marka nabaddii ka shaqaynay, walaa waa tii dibcigaa loo doortay, waynagii markaa nabadgelyadii soo celinay. Maalintaa laga bilaabo ilaa maanta dalkeennu horumar buu samaynayey, ha iskaba yaraade, walaalayaal. Walaal, markii Cigaal la doontay Riyaale, anuu Riyaale waa la shaqeeyey. Anuu mar kastaba qofka dawladda gacanta ku haya gacan baan ka siin jiray, walaalayaal. Laanna waxa weeye markii, walaalayaal, markii 85-ka lagu kala helay, 85-ka lagu kala helay, annagiiyo Siiraanyo, madaxweynaha maanta nasanaya, labadiiba waa hanayno. Waxaan nidhi waxaan ka horaysiinaynaa in dib loo tiriyo dalka danta yaan ka horaysiin. Waa aqbalay wala doorashadii waanu aqbalay. Taas Ilaahay subxaana wa tacaale taale walaala Ilaahay subxaana wa tacaale taasi wuxuu keenay, walaalayaal, inuu Ilaahay nacu u geliyeyoo uu soo baxay haddana Siiraayo 2010-kii soo baxay, walaalayaal. Walaalayaal, Siiraayo walaalayaal markuu soo baxay, Siiraayo wuu shaqeeyey, walaalayaal. Waa la shaqeynay, walaalayaal. Waxaan kala shaqeeyey SSE Xagla Toosiye si Somaliland loo mideeyo, gacan baan ka siiyey, walaalayaal. Waxaan ka siiyey macalin, waxaan ka siiyey DP World ina waddanka in la maalgashado ayaan gacan ka siiyey, walaalayaal. Waxaan kala ka siiyey adeer, waxaan gacan ka siiyey, walaalayaal, ina Berbera bayskeena la bixiyo oo Carab la siiyo oo shaqaalo ka helo ayaan la siiyey, walaalayaal. Waa ogeydeen intaaba ciddii ka soo hor jeeda, waa ogeydeen, walaalayaal. Maanta, walaalayaal, waxaan gacan ka siiyey Khaatumo, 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 Khaatumo ayaan gacan ka siiyey, walaalayaal. Shalaytaanu soo saxeexnay heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland, shalaytaan soo afjarnay. Madaxweynihii maanta halkan buu joogaa, xalay baan halkan wadanin, walaalayaal. Anigu markaa, walaalayaal, waxaan ka shaqaynayey in dalka la isku keeno. Intaan dalka ka shaqaynayey een Khaatumo ku maqnaa halkan, ma taqaanaa, Ciro iyo Muuse Biixi guryahay rinjiyeeniyeen, cuqaal bay soo diriyeen oo soo dirayaan. Waa lanagu soo biiray, waa laygu soo biiray, waa laygu soo biiray. Dal laguma xukumo, waxaa lagu xukumaa, lagu qadaa maxaad qabanaysaa, maxaad haysaa, tacliintaad leedahay, waddanka wax ma gashito, walaalayaal. Ilaa waxay iga gaarsiiyeen Fees Cali Waraabe musharaxu maaha bay iga gaarsiiyeen. Waa intan dadka ku maqnaa waxaasay ku sheekeeyeen. War anigu markaan la tartamiye Riyaale, marka Riyaalaha iyo musharaxiin may ahaayeen? Markaan la tartamiye Siiraayo iyo musharaxiin may ahaayeen? Waxa weeye, walaalayaal, ma waxaan socday, walaal, ilaa 92-kii ilaa iyo maanta waxaan socday 1 milyan oo kilomitir baan socday, walaalayaal, oo Somaliland 25-kaa sannadood aan u doonaya inay xorriyad hesho. Ballan waxaan isku qaaday, walaalayaal, inaanu isbeddel keenno, inaanu tacliinta bilaash ka dhigno, walaal, inaan tacliinta bilaash ka dhigno. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaanu caafimaadka bilaash ka dhigno. Inaan, walaalayaal, waxaan doonaynaa waddooyinka waddanka inaan isku xidhno, waddooyinka dalka oo dhan 10 sano gudaheed, walaalayaal, ayaan isku xidhnaa. Inaan shaqooyindii abuurnaan doonayna, walaalayaal. In dhalinyaro dambe oo wada oo bajaaj wada aanay jirin, ka bajaajka wada, ka gaariga wada, tacliin la'aan baa ugeynaysa. Dumarkayna qaad iibin maayaan daba, walaalayaal. Shaqaan u abuurna, walaalayaal. Walaalayaal, qaad iibin maayaan, walaalayaal. Dekedaheena waa hormarina, dekedaheena, walaalayaal. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, dekedaheena oo dhan inaan hormarino oo insha Allahu tacaala badeecadda uga soo degto Suudaan, uga soo degto Etoobiya, uga soo degto Jaad, uga soo degto waddamada aan badda lahayn oo dhan inay inagu waraabinaan doonayna, insha Allahu tacaala, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan sheegi doonaynaa in shaqada laba jeer ka dhigno, laba gelin dambe iyo gelin hore la soco la shaqeeyo, si aan qaadka looga cunin oo dadku iska fadhfadhiin, shaqaan u abuurinaa. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, in dhalinyarta aan u samayno iskuullada liyaa, iskuullada gacanta u samayno oo farsamada barno. Maanta waad aragteen bariga 75% xooli way ka baxeen. Magaalo ka soo tegtid waxaa samaysay buulal yar yar oo dadkii soo barakaceen. Waxaan doonaynaa dadkaasi inaan dib u dejinno, ciddii xoole doonaysa xoole u iibino, ciddii kale aan farsamo barno, sida guriga loo rinjiye barno, sida leerka loo xidho barno, sida maabalka loo xidho barno, yaa farsamo barnaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala ictiraafka innaga iyo Somaliland iyo Soomaaliya inaan insha Allahu tacaala 2019-ka inaan kala faataxaysano oon warqad innaga guursanee warqaddiisi inaan doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa, walaalayaal, ha Somaliland halkan anigu Somaliland ka dhigno meeshii Soomaaliya laga hagaajinayey, oon halkan ku shirino, oon heshiisiino, oon dowlad wanaagsan u dhisno, oon shisheeye ka qaadno, oo walaaladood nimanka la dagaalama dhalinyarta ah inay wada hadlaan baanu doonaynaa. Shisheeyuhuna ka baxaan doonaynaa. Soomaali la isku daayaan doonaynaa. Iyagoo ha wada hadleen, innaga gosha u dhigina, innaga dhexdhexaadinna, dowlad wanaagsan oo jaarkeena ah oo iyaduna kitaabka ku shaqaysa ayaan ku shaqayna insha Allahu tacaala. Ballanteennu, ballanteennu, ballanteennu waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka. Allahu akbar baan leenahay. Kaasaynu cadaalad ku helinaa, kaasaynu cadaalad ku helinaa, kaasaynu raxmad ku helinaa, kaasaynu roob ku helinaa, kaasaynu barwaaqo ku helinaa, kaasaynu ictiraaf ku helinaa. Ilaahay baan ictiraafka bixiya, walaalayaal. Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baan baryanaa subxaana wa tacaala. Waan shaqaynay, walaalayaal. Waxay soo taanideeyey markaan doodii aan dooday, waxay soo taanidey wax in ka badan 200,000 bay soo taanideysay. Maanta tahniyad kama rabe, cod baan idinka rabaa subxaana wa tacaala. Maanta dhalinyartiinaasi maanta waa wada musharax baa tihiin, wada Faysal Cali Waraabaa tihiin. Magaalada ku dawaafa, socda, dadka u caqli celiya. Waxaad tidhaahaan, walaalayaal, qabiil iyo qaran ma galaan. Qabiilku ha dhaco, qaranku ha noolaado. Qabiil ha dhaco, qabiilku ha dhaco, qabiilku ha dhaco, walaalayaal. Diinteennu ma ogola qabiil, walaalayaal. Halkan wax Burco insha Allahu tacaala anugu ma fadhigi kadhigo hadhowta madaxtooyada Hargeyse. Gobol kasta walaa waan tegi doonaa. Rabadaantii kasta gobol baan ku soo soomi doonaa insha Allahu tacaala, qof kasta insha Allah. Marka walaalayaal, waa bacadkiye, waxaan u baxaya xagga iyo hawdkiye. Soo duceeya, idinkaa iga wakiila, wakiil baa iga tii, walaalayaal. Somaliland waa harag sakaaro, waa harag sakaaro, lama kala qayqaabin karo. Waa family baynu, family baynu nahay, waan wada simanay, dad isdhalay baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay, dad wadhasha baynu nahay, walaalayaal. Walaalayaal, markaa waxa weeye qof ha dooranina nin inta kursi saartaan meel wax mariyo garan waayo, isku meeraysta oo iska qasta oo ya oo kobo oday u yeedha oo ilaa reer hebel waan la shiriya, reer hebel la shiri, wax la shiri, macallimiintaan la shirinaa, dhalinyartaan la shirinaa, dhalinyarta maqaaxiyaha ka shaqeeya ee shacbiga u shaqeeya, kuwa dhismaha ka shaqeeya, sharci baan u samayna, walaalayaal. Qofku waa inaan Qofku waa inaanu 8 saacadood, 8 saacadood wax ka badan inuu qofku shaqeeyo oo xaaraan weeye, walaalayaal. Inanka, walaalayaal, inanka xalay, inanta habeenkii cashada kuu dhiga, cashada ee 10-ka habeenimo cashada kuu dhiga beerka, haddana subaxdii 6da kuu soo dhiga, cadaalad maha, walaalayaal. Inuu intaa shaqeeya maaha. 8 saacadood buu shaqaynaya, walaalayaal. Hooyada waxaan u samaynaa, walaalayaal, meel fiican ku umusho oo wanaagsan. Qudradda waxaan u samaynaa meel ay ku tukato, meel musqul leh oo nadiif leh hooyada qudradda iibinaysa eelif aynu samayna, walaalayaal. Lacagta ood ka qaadano, cashuurta idinka aynu gelinna, walaalayaal, idinka ay ku qayili mayno. Kuwa ku qayila qaaxay ka qaadayan, qaaxa Ilaahay qaada, tii bay ka qaadan, walaalayaal. Waddooyinka iyo warshadaha 10 sana wad isku xidhna waddooyinka waatan sheegay, insha Allahu tacaala, walaalayaal. Marka walaa waa inoo ballantaas 7da cisho. Fooqyo waan dhisinaa insha Allah. Fooqyaa laga dhisay cashuurtii guryaha laga dhisay iyo V8, V8 iyo V8 iyo V8, V8 ka oo dhan waan ka qaadaynaa. Ciidamadan siinaa, ciidamadeena, ciidamada inalaalinaya ayaanu siinaynaa oo ka jarinaa, kurtaan ka jarinaa haddaa la idhaah ciidamada. Waxaan halkaa uga dhigaya ugu dambaynta, halka waxaan uga dhigayaa fariin, waxaan uga dirayaa waddankaa la yidhaha, gobolkaa la yidhaha Majeerteen iyo Puntland la yidhahaa, hadday damcaan inay maanta khalkhal geliyaan doorashadeena, ballan waxaan ugu qaadnay inaan Garowe qabsanaa hadday sadaqaasheen. Waa inoo caynka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani,